Qaranka Somaliland, golaha guurtida intaba inaan ugu mahad celiyo dhammaystirka aqbalaadda iyo ogolaanshaha loo jideeyey in lagu ilaaliyo xuquuqda dhammaan tacadiyada oo dhan, gaar ahaan tasiyaabaha kale u dhacda, taas oo lagu xadiday ama xeer ciqaabeed loogu sameeyey xeer number 78 soo baxay 2018-ka ama 78 2018-ka. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa golayaasha qaranka, kuwaas oo muddo dheer lafagur ku hayay in loo sameeyo xeerka tacadiyada haweenka iyo sidoo kale inta iyaduna awooddoodu ay hooseyso. Xeerkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa xeerka xadididda jinsiga ama ilaalinta xuquuqda jinsiga. Runtii waxaan si aan la koobi karin, anigoo magaca haweenka qaranka Somaliland ku hadlaya, aan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ansixiyey xeerkan fulintiisa 25-kii Agost 2018-ka. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa. Eebe subxaanahu watacaala ha kuugu daro miisaanka xasanaadka. Runtii waxaad ilaalisay intan aad ka mas-uulka tahay intii ugu nugleyd ayaad ilaalisay xuquuqdooda. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya magaca haweenka, waan kaaga mahad badaha qaranka.